Doorashada guud ee Koonfur Afrika waa berri 29-ka bisha caawa. Xarumaha doorashooyinka hoolasha meeshiiba laba nin oo boolisa basaa joogto, no buuq, no qaylo. Soomaaliya oo kale 2024 waxaa lagu leeyahay xildhibaanka 100 qof aa dooranayso, kadib aa 1000 ciidan inta la keeno 20 qof u sharaxantaa, dad la dila, lacag la bixina. Waddankan 70 milyan iyo bafaa ku nool oo wadani ah, fooranta kuma jirto. Fiiri marka waddanka dhanba wax siyaasad iyo doorasho ka hadla arki mayso. Dadku waa shaqo tagaan, maalinta doorashada dhiciyaa loo sheegaa, safay galaan, wasiir iyo taliyo ciidan waxaan hayn oo dhan hal maalina la doorana, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan oo dhan, guddoomiye baarlamaan oo dhan, maxkamadoo dhan, guddoomiye gobollo, guddoomiye degmooyin, cid kasta oo xil qabanaysa, taliyo ciidan iyo wasiir marka laga reebo labadaas madaxweynaha magacaabayo, waxa allaale waxa xil hayo oo dhan beriyaa kartoon cod loogu ridaa. Haddana buuq iyo doorasha inay dhacaysa ma arkaysidba, maba arkaysidba. Waa jawi degan. Hadda meeshaan guriga afraad aa hool ku yaallaa oo beri laga codaynaa magaalada bartaas. Sharci kalena waa soo rogeenoo waagii hore qofka hadduu diiwaan gashay inuu codeeyo meeshuu rabo ka coday jira. Hadda waxaa la yidhi qof walba meeshuu iska rajiis garay sanadkan. Maxkamadda iskala soo amarta, waddanka maxkamad leh wax amarto, meesha ka diiwaan gashaneed basaad ka codaynaysaa. Ho Soomaalida, laakiin Soomaalida waddanadu asiga nool sharciyadooda ma akhriyaan. Meeshaan waddankan Xasan Garguurta wicitaanku ka badiyey dad badan oo Koonfur Afrika ku noola Soomaaliya qalalaasa ka wadaa la yidhi xaalku waa adag yahay, hala is ilaaliyo. Doorashooyinka iyo siyaasadii haddaa ka hadashaan waa laydila kacaa baraha bulshada. Hadda waa loo fadhiyaa, dad baa u turjumo, cabasho badan baa timid, qodobna waa lagu xiray hadda dadka in dadka loo soo gacan geliyo codsada. Anuu waxooga badanaan hayaa warsheer dhaca caawiya caalamka. Haddaan ugu cusubtahay nagu soo bir videoga share iyo like dhac dhac ku sii. Horta dowladda Soomaaliya geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuuleen shakhsiyaad badan in loo soo gacan geliyo. Aad iyo aad horta waxay u raadiyahaa niman ogahay oo Xasan Sheekh weliba ay qaraabo dhow yihiin. Dayaxaa lagu raadiyaa, 7 maalina laga fadhiyay iyo dad kale, adiga ilaa 7 xubin oo Koonfur Afrika jooga waxaa laga codsaday in loo soo qabto. Laakiin Koonfur Afrika waxyaalahaas kama yaaliin. Qofkii la xiraayo oo lasoo qabanayo oon markaas dacwo caadiyo guduhu ka aalin, amar maxkamadeed waa inuu soo maraa, shuruudo u leeyahay. Marka waxaa lagu xiray nimankaa Soomaaliya joogo oo codsaday dadka Koonfur Afrika jooga in loo soo gacan geliyo qaarkood inay keenaan ugu yaraan 5 qodob oo ku saabsan dil ay fadwoodeen oo barahooda bulshada ku jiro dadka lasoo qabana oo dadkii ay amreen lagu dilay, qalalaase ay kiciyeen oo dad ku dhintay iyo waxyaala lamida lagu xujiyay. Mana arkaanba qof hadda bar bulsho isticmaalo hebelaa la dilay inta yiri la dilay ma jiro, ree hebel ree hebel dilo qof yiri ay dileenna ma jirto, qof mudaharaad amroo la mudaharaadayna ma jirto. Horta shuruudihii ma buuxinanba, ilaa 5 shuruudaa lagu xiray. Laakiin dowladda South Africa waxa ay sheegeen dadka waddankeeda ku nool ee Soomaalida ugu horeysa wax siyaasada inaysan ka hadli karin, wafdiga ka imaanayo Soomaaliya iyo xil dowlo qof ahayo Soomaaliya xilkaayna aysan la kulmi karin. Haye cagihiina ka hoos ka socda, safaarad inaana tigi karin, baasaboor Soomaaliyana inaan isticmaali karin. Waa haddaa qaxooti tahay, waa haddaa wadani South Africa noqotay waa caadi, lagulama hadli karo markaas. Laakiin dadka waraaqaha qaxootiga haysto haddii wafdi Soomaaliyu yimaado la kulantaan, khalaas, waa laydinka daba tareeciila. Waa qodob. Waxaa la yidhi halkan baa qaxooti ku tihiin, shaqo ku maliidin, siyaasad kale iyo arrimo kale iyo meeshaa ka imaateen. Waraaqdaada qaxootigana way ku qoran tahay, gurigaada kuma aadi kartid, waa inaad kansasho haddaa bixaysid. Laakiin adoo qaxootiya oo soo cararay oo foomka ku buuxiya loo baahay, haddii waxaa la yidhaha madax Soomaaliyeed iyo xaflad Soomaaliya loo dhigaayo aad ka qayb gasho oon ku aragno, anuu dadkaas kuma jiro, laakiin adinkaa idiin digoo hayo. Jaraalku waa wadani, waa hore waddankaa yimid, waxa waa Soo Afrikaan, waa berri u codaynayaa, qofkaan rabaan dooranayaa. Laakiin kuwiina qaxootiga isku badnaada, dhag waa laydala kacayaa. Wallaahi hadda xaalku ma qurxano. Soomaaliya keligii taliyaa ka taliyo, keligii taliyuhune dadka baraha bulshada ka dhaliila xataa in loo soo qabto uu rabaa. Marka asoo garoonka kasoo degay intaa u saxbisaan ama safiiriya walaax yimid safaaradda Soomaaliya xataa waxa waa lala socdaa dhaqdhaqaaqeeda. Hadda adoo waraaq qaxooti haysto, baasaboor Soomaaliya haddana raadinaya, dhab waa lagula kacaa. Hadhow meelaha qaxootiga markii waraaqdu kaasoo dhacdaa lagugu sugaa. Ahey, waxaan rabaa marka siyaasadda ha ku milminaha doorashadan beri dhacayso afaaraheeda ka baxa nimayow. Soomaali baa tihiin, masaakiin baa tihiin, waddankiina baa kasoo cararteen, faraha ka qaada. Dadka wariyaasha isku sheego haddaysan kaararka wariyanimada haysan ay doorashadan iyo afaaraheeda iyo hebel la doorna galaan, waa lagula kacaa. Oga Facebook hadda sidii hore maaha, waa lala socdaa dhaqdhaqaaqiisa. Dhaqdhaq waxaa sheegaysa hadaarta afjaynes ku hadal, waxaan waa dowlad dad u turjumay leedahay, waa lagula duulaa. Wallaahi hebel hebel aan u baahannahay, hebel ilaahu may beri doortaan dheh, adugu adig kuu taallaa. Adiga haddii aad rabtid inaa Xamar si sahlan lagaaga dejiyo oo waddankan ku caajistay.
Ka hadal siyaasadda, ka hadal hebel ha la doorto, cadaanka saan waa necabnahay, madowga Ilaahay naga qabo, waa tuuga dheh, aday kuu taala dhab waa lagu qaaday. Tartiibtoo doorashaa dhici waa iska soo dhihi kartaa, waa caadi, doorasho way dhacaysaa, berriyay dhace. Laakiin casharada inaan ka barannay u baahan tahay waxay tahay hal magaalo South Africa dadka degana Soomaali oo dhan wax Af Soomaali leh ku hadla la eg. Haddana Soomaaliya markii doorasho ka dhacaysa 5 bilooda liisdila, qab xildhibaan hebel, qaac aqalka sare, qob doorashada waa la boobay, qob madaxweyne hebelaa ciidan meel hebel gee tururu, madaxweynaha Britain lagu dooranaa Amison oo inta Ilaahay baan ku dhaartay meesha doorashada ka dhacaysa hadda inta magaalada ciidan ma joogo, laba askariya iridda joogto, beri dadka safle iska galaan, xaba kama gelin ayaga sanduuq leh, qofkii xataa ma kala yaqaaninba waxaa tartama xataa. Adinka hadda Soomaaliya haddii Gaalkacyo doorasho ka dhacaysa ama Boosaasa meesha ugu dambeyso oo hal kursi yaallo, inta musharax Soomaalida dhan waa yaqaanin, laakiin inta waxaa la dooranaa xataa dadka tirada badan oo waddanka u dhashay maba ogaba, shaqadoodaba maahanba, siyaasadba kama hadlaanba, qof walba waa shaqo tagaa, waa xamaali. Beri hadda waxaa laga yaabaa waddanka dhan laba madaxweyne in u sharaxan tahaba, mana yaqaanin sawirkay meesha ku arkaan, qofkuu rabo iskaga codayna, waa iska tagaaba, shaqadiisa maaha, fataq waa iska siinaaba. Waxa waaye marka casharadaas waa inaa barataan nimay oo adduunka qaabka wax loo doorto, bistaylka ka jiro, dimuqraadiyadda ka jirto, xaaladdu sida ay tahay, waxaasoo dhan adinka waad ku wareerteen, qabyaalad baa idin madax marta. Fiiri marka waddankayna Soomaaliya oo qabyaaladdu ka jirto iyo wadamada ayna qabyaaladdu ka jirin yaa fiican? Marka adinka idin weydiiy, bal aduu isbarbar dhig hadda, aduu maalin walba qabyaalada ka shaqaysaa, waddankaada fiiri horta. Haye, adiga dhan oo Soomaaliya oo dhan intaa Af Soomaali ku hadashana waa in istaqaano, Soomaalidana waa hal family. Fiiri magaalada Durban yidhaha Koonfur Africa 13 milyana keligeed ku noola la yidhaha, Cape Town 15 milyana ku nool, Soomaalidana waa 20 milyana la yidhaha. Fiiri marka waa gudaha townka, haddii degmadaas Cape Town inta hoos tagta la yidhahdo 30 40 milyan waaba Soomaali oo kusoo laba jibaarmaanba. Fiiriya, waa townka centerka, waa degmada. Tusaalehaan degmada Beledweyne marka la yidhahdo meelo badanaa hoos taga sooma, laakiin Beledweyne gudaheedoo kale meelaha 15 milyan iskaga nooshaa. Fiiri gudaha, haddana markii doorasho ka dhacaysa maba arkaysid olola iyo wax buuqa iyo wax la sheegaaba arki maysid. Adoo iska jooga waxa lagu leeyahay maalin hebel doorashaa jirto, haa bes no buuq. Haddana wax falaqeeya iyo ma jirto, iyo TV iyo fadhidir iyo YouTubers oo Afrikaan iyo Facebooker iyo wax falaqeynaa male. Subaxuu iska soo kacaa, waa ku ridaya, waa iska tagyaba, khalaas. Hadhow 2 maalin 3 maalin kadib oo arkaa cidda madaxweynaha noqotay, TV gu ka arkaaba, maba yaqaanba liiska alla, shaqadiisa maahanba. Waxa family la yiraahay qabiil isku qabiil maba jirtaba. Qabiil horta problem maba keenino horta. Haa, haddii qabiil qabiil la yiraahdo marka xuduudaha la kala xirina qabta la iska suraa, Soomaaliya noqoni way taariibaan dadka sida Soomaalida ma noolaan karaan. Nin marka horta Ilaahay aan ka tuugno in maalin aan aragno waddanka inuu subixii asiga dhan doorasho la aadaho, dadka dhan hal maalin lasoo dooranaa, dadkoo dhan intaan taliyaha ciidanka iyo wasiirada ka ahayn, afarta taliya ciidan iyo wasiirada intaan ka ahayn oo madaxweynuhu magacaaba, waxa dhan annagoo hal maalin dooranay kuti all macal guddoomiye gobolkaada, waxa dhan guddoomiyaha degmada, waxa dhan adoo doortay. Horta arki maysidaa umalayna adiga ay daawanaysid, waxaanad u arkayn aduu reerkaadaba ka shaqaysaaba, reer qabiil qaran ma noqdaa la yidhiba, adi reeraaba ka shaqaysaa. Goormay marka doorasho arke? Xaafadiina xataa kama dhacayso, xildhibaankaada 50 qofaad dooranayso, 50-kuna waa isdilaan, waa isku dilaan ayagoo ilmaadeen jifaniica iskale kursiga. Marka Soomaaliya in doorasho dhacdo horta waxa ka horeeyo khawaariijta inaan ka soo harno sideedaba. Hay taaban kaa aragnaa soo sheegno iga siko bele ku ciyaarta. Waa laga yaabaa markaas adi haddaan arag xataa ilmahaada arkaya. Marka horta u malay maayo aniga iyo adigaba inaan horta qof iyo cod wax ku doorano Soomaaliya madaxweynekeeda. Waa aniga adiga waxaan ula jeedaa dadka hadda qaangaarka oo videogaan arka ama aniga suurtagalba maahan inaan waddanka guud doorasho ka dhacaysa ilaa Hargeysa iyo Burco meel kasta ilaa Kismaayo iyo Gada meesha ugu dambaysa hal maalin aan waxa dhan doorana. Adiguna arki maysid, aniguna arki maayo, laakiin haddaa adigana ka shaqaysa anigana aan ka shaqeeya, ilmahayn in arkaana laga yaabaa, sababtoo ah nabaddu 10 sano waa lagu keeni karaa, haye 10 kalena waddanka dhan waa lagu xasili karaa, haye kadibna dadka dhan waa la diiwaan gelin karaa, kadibna hal maalin wax dhan waa dooran karnaa, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaasha baarlamaanka iyo waxa dhan ilaa maxkamadaha dhan annagaa dooranayna xataa maxkamadda. Laakiin hadda maxkamad madaxweynuhu magacaawdaa lagu saaraa soo maa? Waxaas marka aan nabad ka shaqeyna saaxiibayaal, macaanka doorashada adduunka ay ka dhacayso. Waxaan kusoo koobaa siyaasadda dadka ka shaqeeya ka jooga yaa laydin soo tarxiila. Horta nin Balwaan la yidhaahdo waxaan u malaynaa Xasan Sheekh in loo geeyo, wuxuu sheegaa la yidhi inuu adeer u yahay, in loo soo qabtana uu mudan yahay. Madaxweynaha waddankaanuba kala hadla, madaxweynahan wuxuu sheegay waqtigu inuu ka dhaca. Waxaasna waddankan maxkamadaha wax kasta looga dambeeya shaqadooda ahayn. Qodobo dhagana uu keensaday janaalka Riinanasan bulsho raadinaa la sheegay oo ogaa afayeenka Iraab janaalku neceb yahay, laakiin waa adeerkay, isma necbin, laakiin Wararka aan sheegaa uu diidan yahay bes. Waa idin salaamaya.